Laakiin markay taagan tahay labadooda yaa fadli badan, waxaan leenahay kii Ilaahay u dhowaadaa fadli badan. Anigu maanta Caaisha radia Allahu canha miyaan 1 milyan oo mujrima maanta jooga iyo Caaisha miyaan isba bardhigaya aan leeyahay Caaisha miyaa fadli badan mise halkan milyan oo raggaa fadli badan miyaan isba bardhigaya? Gabadha muslimada oo qaanitada ee tukanaysa ee soomaysa, salaadaysa oo foolka dhulka ku hayso, Ilaahay keliya mooyaane cid kale aanan u dacayaysnayn, miyaan leeyahay iyada iyo ninkaa mujrimkaa ma isku midba? Macquul maaha. Maxaa yeele Qur-aanka isagaa yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa." Qofkii wanaag la yimaado, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo. Markay taagan tahay khayrka yaa hormara wey. Gabadha leylka tukataaye waa ka khayr badan tahay ninka aan leylka tukan. Gabadha shanteeda salaadood aan maanis gelinin, midna ayan dhaafin, way ka khayr badan tahay ninka saddex salaadood tukado, labana ka hurda. Gabadha sadaqada marka la sheegay gacanta taagtaayey way ka fadli badan tahay midka aad moodid inuu bunduqa ku ilaalinayo, shilinka ku dhegan yahay. Gabadha marka la yidhaahdo ee noocan ma ha lala yimaado wixii khayra, ilmaha u tarbiyaynaysa, soo kacaysa, ee ilmaha keenaysa malcaamadda iyo dugsiga Qur-aanka ee soo taagan, iyo odayga iska seexanaya meesha meelaha kafayga lagu caba, shaaha ku cabayaay, isku mid maaha, ma wada sinna cinda Allahi jala wacala. Laakiin markay taagan tahay physiology way kala duwan yihin, Ilaah baa kala duway. Markay taagan tahay maxaa dhaxal la siiyaa gabadha, maxaa la siiyaa ninka, way kala duwan yihiinoo Ilaah baa kala duway. Taana waan u bixi doonnaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Ugu horrayn.